Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, waqti kastoo aad idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii ugu dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa hay-adda sirdoonka maamulka argagixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa gacanta ku dhigtay laba nin oo ka tirsan isla hay-adda sirdoonka dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo horay ula soo shaqeeyey Fahad Yaasiin. Bal muuqaaladooda iyo warbixin xasaasiya ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa gudaha tuulada Buqdharkayn oo ay kusoo qulqulayaan ciidamadii u badnaa oo ay keenayaan maamulka maleeshiyaadka argagixisada la magac baxay Somaliland. Bal muuqaalkii u dambeeyey iyo ciidamadii u dambeeyey ay keeneen iyagana ayaan rabaa in aan idinka dabageeyo. Halka dhinaca kalena aan idiin wado shacabka ku sugan ama degan gudaha caasimadda dowlad goboleedka Puntland ayaa iyaguna waxa ay soo dhoweeyeen go-aanka wanaagsan ee uu qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Bal iyaga iyo fikirkooda iyo sida wanaagsan ay ugu farxeenna waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nula joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tala iyo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhawaada haddaba haddii aan ku horeeyo, hay-adda sirdoonka maamulka argagixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa gacanta ku dhigay laba nin oo ka tirsan isla hay-adda sirdoonka ee NISA ee dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo la soo shaqeeyey xukuumaddii hore ee Fahad Yaasiin. Bal marka koowaad muuqaaladooda iyo warbixinta oo dhammaystiranba aynu wada daawan.
Hay-adda sirdoonka qaranka ee Somaliland ayaa waxay sheegtay inay gacanta kusoo dhigtay laba sarkaal oo kale ah Cabdiraxmaan Jaamac Kulmiye iyo Sahal Axmed Cabdilaahi, oo labaduba ka mid ahaabay tidhi sirdoonka qaranka ee NISA ee Soomaaliya, gaar ahaana shakhsiyaadkii la shaqayn jiray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waa agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, kuwaasi oo bay sheegtay inay falal ka fulinayeen liddi ku ah jiritaanka Somaliland gudaheeda. Haddaba labada nin ee ay baahisay sawirada hay-adda sirdoonka qaranka ee Somaliland ee lagu kala magacaabo Sahal iyo sidoo kale Cabdiraxmaan ayaa waxay sheegtay inay la shaqayn jireen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ka mid a kooxda Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ilaa iyo hadda may caddaynin hay-adda sirdoonka qaranka ee Somaliland falalka lidiga ku ah Somaliland jiritaankeeda ee kooxdan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir u shaqaynaysa ay gudaha Somaliland ka sameynayeen ama ay ku kaceen, kuwaasi oo loo qaqabtay. Falalkan lagu hayo Cabdiraxmaan iyo Sahal hay-addu shacabka lamay wadaagin waxa ay yihiin: ma hawlo basaasnima, ma hawlo argagixisa, mise waa falal kale oo lidi ku ah shacabka? Waana muhiim in shacabka Somaliland loo iftiimiyo falalkan lidiga ku ah jiritaanka Somaliland ee labada
Xuraan hoose oo aan sameeyey aniga oo ku baadigoobaya inay waxaanay xaqiiqo dhaba yihiin, waxaa lay xaqiijiyey inay run yihiin. Hase ahaatee ugu dambeyn labadaa nin ayay gacanta ku dhigeen. Hay-adda maamulka argagixisada maleeshiyaadku waxa ay sheegeen inay in muddo ahba ay ku sugnaayeen gudaha caasimadda Hargeysa. Waxay kale oo sheegeen inay warbixino fara badan ay gudbin jireen iyaga oo siin jiray dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hadda hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Labada nin ayaa waxaa ku caddaatay inay ka tirsanaayeen hay-adda sirdoonka ee NISA, hase ahaatee horay ay ula soo shaqeeyeen dowladdii hore ee uu hogaamiyaha ka ahaa Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayna la soo shaqeynayeen Fahad Yaasiin. Ugu dambeyn ciidamada ayaan wax warbixin oo kale aan weli ka soo saarin, hase ahaatee gacanta ayay ku hayaan iyaga oo baadhitaano dheeriyana doonaya inay ka helaan. Haddaba wixii kasoo kordha dib ayaan idinka soo sheegi doonaa. Haddaynu ka gudubna halkaas, aynu usoo laabanno halkaas iyo Buqdharkayn. Maleeshiyaadka argixisada la magacbahay Somaliland weli waxa ay ku soo daabulayaan ciidamo. Muuqaalkii u dambeeyey ee Buqdharkayn ayaan idiin wadaa, bal marka koowaad aynu wada daawan. Runtii.
Runtii halkani waa Buqdharkayn. Waxaa markhaati keliya kuugu filan nimankaasi inay doonayaan dagaal ama weerar ama uu daacad ka yahay. Ilaa baabuurtii raaxada ama seerafyadii ama leelcalaawiyadii ayaa la gooyey oo ciidan ama qoryaba lagu xidhay. Waxaa kale oo jira gaadhigii ay maalinkii dhoweeto ay ka afduubteen inta u dhaxaysa Burco iyo Ceerigaabo, isla markiiba sida ay u gooyeen ay doonayeen inay markiiba qori ay ku tuuraan, isla markiina ay furimaha hore markiiba ay ka geeyaan. Taasi waxay ku caddeynaysaa nimankani dadaalka ay ku jiraan iyo is aruursiga ay ku soo aruurinayaan ciidamada, in ay doonayaan inay weerar weliba mid daba dheeraada ay soo qaadaan. Ma aha markan keliya oo ay keenaan 24-ka saacba. Haddaysan ciidan keenin, maryo calas ayay keenayeen, halka kuwo kalena inta tababar yar 3 wiig ama 4 wiig lasoo geliyo, haddana dib loogu soo celinayay oo loo keenayay. Aynu ka gudubno, aynu usoo laabanno caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Shacabka ku dhaqan ayaa si wanaagsan oo diiran waxa ay u soo dhoweeyeen ama ay ugu riyaaqeen go-aankii gobonimada lahaa ee u qaatay madaxweynaha haatan talada haya ee Siciid Cabdulaahi Deni. Bal marka koowaad iyaga iyo dareenkooda wanaagsanna ayna wada daawan.
Ma laga noqday qof iyo cod? Ukaadi, madaxtooyada u socdaaya, madaxtooyada taygaan la soo baxaya, madaxtooyada u socdaa. Sidana si maama nin waalan baa tahay. Ma laga noqday? Ma iga hubtaa? Xildhibaan baa raadinaya hadda.
Waxaan aad ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Puntland. Waxaan go'aanka u qaatay baan aad ugu hambalyeynayaa. Adduun iyo aakhiraba jannadii baan kugu duceeyey.
Baarlamaanka waxaan kula talinayaa, xaaladdiina waxay eg tahay niman laaluush qaadanaya.
Aniga magacayga Cabdikariin Ducaalaa la yidhaahdaa, nin waa yeela baanahay, Garoowe ku nool, ku dhasho, ku dhaqmay.
Haddaan arrintaas ka hadlo, waxa weeye aad bay yani marta arrintaa madaxweynaha aan u soo dhowaynaynaa. Khilaaf baa Soomaaliya ka jira Puntland, dadku xoogaa waa walaac buu ka qabay, laakiin maanta haddii la idmaayo walaacii xalay wixii ismadu soo saareen iyo haddii la idmaayo tii madaxweynuhu ku dhawaaqay, arrin dadka xoogaa ku dabcay bay ahaayeen. Laakiin waxaa jirta xoogaa ku jira in madaxweynaha iyo haddii la idmaayo baarlamaanka loogu daray inay ama wada joogaaniin oo sanadka wada qaataan ama waa inay wada tagaan. Laakiin baarlamaankaan arkay labada haddii mid joogayo, madaxweynuhu ha joogo, laakiin baarlamaanka
Runtii dhammaan shacabka reer Puntland waxa ay ku farxeen oo filanwaa ku noqotay go-aankii cajiibka ahaa ee uu qaatay Lajan Siciid Cabdulaahi Deni. Dhammaantood way soo wada dhoweeyeen, wayna ku farxeen. Insha Allahu tacaala waxa ay sugayaanuun war farxad leh oo khayra inuu halkaas hadhow doorashada uu uga soo yeedho. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.